Mar kale kulanti wanaagsan, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo idiin soo gudbin doona biidnillaahi kariim wararkii oo faahfaahsan. Abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dad iyo dunyaba ayaa ka dhacay guud ahaanba Geeska Afrika iyo dalka Soomaaliya, iyadoo culimmada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay wakhtiyo kala duwan ku baaqeen in la gargaaro dadka si markaas Allaha awoodil ayaa badbaadin kare ay u helaan waxay quutaan. Dhinaca kalena allabari joogto ah la sameeyo iyo roobdoon si Ilaahay madarkiisa ugu qaboojiyo guud ahaanba iyo raxmaddiisa bulshada. Haddaba kulan ka dhacay magaalada Muqdisho culimmadu ay horseed ka ahaayeen ayaa arrinkan lagu soo qaaday abaaraha iyo dhinaca isgargaarka. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Iyadoo ay abaar baahsan ka jirto guud ahaan dhulka Soomaalida, gargaarkuna uu aada u yaryahay, ayaa kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed waxay ku baaqeen in si deg dega gurmad loola gaaro dadkay abaartu saamaysay. Culimmadan oo uu hormuud u ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Caliyare ayaa sheegay in loo baahan yahay in dadka muslimiinta ah ay isgargaaraan xilliyada ay abaartu jirto.
Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Ilaahu aqbalka adaale naga aqbal. Ilaahu roob Soomaali sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii. Istikfaarta iyo khayraadka hala badiyo. Ilaahu roobna sii. Dadkii muslimiinta ahaa oo rafaadsanaa oo gaajaysanaa oo dhibka Ilaahay ku riday, Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waathamaraat wabashiri asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay saasuu yidhi. Marka dhibka waa dhib Ilaahay keenay, nin hadda lagu eedanayo male, dembigaanaa keenay. Marka ummadda muslimiinta ah oo masaakiinta ah oo baadiyaha qaarna waa lasoo qahay, Xamara la dhooban yahay, qaarna xaggay ku soo hareen, ummaddaas dhibaataysan inay Soomaalida muslimiinta u soo gargaaraan oo ninkii Ilaahay wax siiyey, kii Ilaahay waxa aan siinin Ilaahay waxa siiyo, kii wax Ilaahay siiyey inay isoo gargaaraan oo ummadda muslimiinta ah oo dhibaataysan oo gaajaysan oo rafaadsan, cid og tahay maanta aan lahayn, Ilaahay aan ogi, Ilaahay ma ogi, cid kale og tahay lama arko. Soomaaliya waxay ku mahmaahday: ceelna uma qodno, cidna uma maqan bay tirahay. Ceelna uma qodan, cidna uma maqanno waaye. Marka waxaa laga rabaa, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo hadda joogto in dadka oo muslimiinta ah oo rafaadka iyo dhibaatada hayso oo dhibaataysan, Soomaaliya dhan dhibaato maanta waa haysa, abaarna waa ku dhacday, alla waa la kala daran yahay, dadka waa kala daran yihiin.
In oo Soomaalida isu gurmato, dad muslimiina leeyahay, in lasoo gurmado oo ma aragtay wixii dadkaas walaalaha oo baaba'ayo inaad soo gurmataan ayaa maantaas maanta idinku soo duubayna macnaha telefishinka Universal. Sida dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradoo dhan iyo gargaarta, macnaha wasiir kuwan gargaarta, ganacsatada iyo dibadaha Soomaalida jirta oo muslimiinta ah, waxaa la ka codsanaynaa inay soo gaaraan muslimiinta oo baaba'san. Kolleyba ninkii tegey hadda waa ka hadlaya, waa maqlayseen, oo xoolihii ka baaba'een oo wax ay hayaan aan lahayn. Marka kolleyba dadka muslimiinta inay maaragtay isu kaalmeeyaan ayaa loo baahan yahay.
Marka saa daraaddeed waxaan codsanaynaa dhammaan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, wasiiriintii, wixii oo dhammaan oo awoodo in dadkaas ina baaha tiri karo, ganacsatada, wixii ummadaas oo maanta awooda, ninkii Ilaahay wax u dhiibay, Allah wax u dhiibay, oo maanta dadkaas duurkaas ku baaba'ayna ay dhaamaan inay wax kusoo tirana meesha yani ugu soo kulunay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo abaaruhu ay ka jiraan guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa gobolka Sool oo ka mid a dhinaca Somaliland waxaa abaaro xoog leh ay saameyn ku yeesheen dad iyo dunyaba sida deegaanada kaleba, taasoo ay gurmad fidinayaan islamarkaasina ay baaqayaan madaxda heer gobol iyo heer deegaan. Wariyaheenna ka soo warrama Laascaanood ayaa warbixintan inoo soo diray.
Halkani waa deegaamo hoostaga degmada Yogoori ee gobolka Sool. Deegaamadani waa deegaamo ay ka jirta abaar baahsan iyo dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatada ah reer guraaga ahaa ay ku taabalaysan yihiin biyo dhaan. Wafdi isugu jira heer gobol iyo heer degmo iyo guddiga abaaraha, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ayaa soo gaadhay saaka subaxnimadii hore Deegaamadan iyo deegaamo kale oo tiro badan kuwaas ay ka jiraan xaalad abaareed oo aad u adagi. Guddiga abaaraha ee heer gobol ayaa safar kormeer iyo indhaindhayn qiimeyna ku tegey deegaano ka tirsan degmada Laascanood, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo waqooyiga degmada Laascanood, waxaana ay u kuurgaleen oo qiimeyn ku sameeyeen guud ahaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaamadaasi. Waxaana ay kulan la yeesheen cuqaasha, oday dhaqameedka, waxgaradka, dadka jilicsan iyo dadka reer guuraaga ee ku nool deegaamadaasi. Guddiga abaaraha ee heer gobol deegaamadan ay maanta gaadheen waxaa ka mid ahaa Kalcad, Waxarakacida, Caloolo, Masle, Dhagar, Adray, Laan Xabaalo, Maxan, Marqacado, Wadhake, Daarasalaam, Ekes Guumays, Huftiro, Hadhwanaag, Laasadaar, Dhabansaar, Yaaheel oo ugu dambeyntii ay kusoo gabagabeeyeen safarkoodan saacadaha badan qaatay ee ay ugu kuurgalayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaamadaasi. Waxaana guud ahaanba dadka deegaamadaasi ay ka xog wareysteen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaamadani.
Safar aanu ku qiimaynayno xaaladda abaareed ee uu ku jiro gobolka Sool, annagoo ah guddidii abaaraha ee gobolka Sool, kana wakiil ah guddiga abaaraha ee heer qaran. Waxaanu u kala baxnay annagoo laba tiina degmooyinka Xudun iyo degmada Laasacaanood. Degmada Laasacaanood baan anagu ahayn waftigii baxay ee qiimaynta u baxay. Waxaanu ka bilownay safarkayaga deegaanka la yidhaahdo Kalax, waxaanu ku soo gebagabaynay meesha la yidhaahdo Yaaheel ayaanu ku soo gebagabaynay. Deegaanadaanu marnay 16 deegaan bay ahaayeen. Waxa weeye xoolihii waxay cunaan markay waayeen iska taagtaagan.
Waxaa soo gebagaboobay safarkii saaka 6dii subaxnimo aynu uga amabaxnay gobolka Sool ee aynu carro nugaaleed iyo dhagaxa hawdda ku maranay. Waxaa wafdigani ka kooban yahay wafdigii abaaraha ee heer gobol. Waxaan soo aragnay xaalad qallafsan oo adag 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 baanu soo aragnay. Waxaan soo aragnay geel la qaadayo oo la qaadayo, xooluhu xanuun baa jira, dadka meelaha qaarkood shubankii baa bilaabmay, ceelasha gebi ahaan wixii aan boorhoolka ahayn hadday dhaag weel tahay ama spring ay tahay waa isbedeleen quality ahaan iyo tay ahaanba.
Qorax ka soo baxna waa ka aadnay Laascaanood, qorax u dhacna waa ka soo gallay aanu. Intii aanu dadka la shiranay mooyaane xataa umaanu fadhiisan waqti aanu jaanis annagu u hello. Salaaddii haddana aan durka ku tukannay. Marka waxaanu soo aragnay xaalad degdeg ah, caafimaadka xoolaha, ka dadka, baadka xoolaha iyo baadka dadkaba ay u sii badan tahay xaaladaasi. Sida uu isuduwuhu sheegay, arrinta biyaha baadku waa la mid. Dadki waxay noqdeen wada maxaysato, qofkii xoolihiina dhinac bay kaga bukaan, carruurtiina dhinac bay kaga bukaan, xoolihii dhinac bay kaga baahan yihiin cunto uga doonayaan, carruurtii iyo dadkiina dhinac bay cunto uga doonayaan.
Waa calool ummad badan ayaa joogta degaanku ee reer huraaga 300 waa yahay. Inta kale wehelisee soo guurtada ee dulsocodka ee dhibanaha ee ama geel wadda ama lo' wadata iyana waa in leeg oo hoos joogta. Biyihiisa qofka adhiga wada ama caagad la socda ma cabbi karayo, waa dhanaan qadhaadha, waana biyola'aan oo adhigii.
Khadar Rigaax, Universal TV, deegaanada degmada Laascanood.
Halka aad weli warkaa kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London. Waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin arrinta Ukraine oo cakiran oo ay dhici karto daqiiqad kastaba in Rushiya ay weerarto, siday ka dhawaajinayaan maamulayaasha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Balse markan magaalada Hargeysa, sharikadda isgaarsiinta Somtel waxa ay ka mid tahay sharikadaha sida aadkaa ee dadka u siiya una deeqsiiya internetka iyo guud ahaanba agabka isgaarsiinta, taasoo ka howlgasha guud ahaanba Geeska Afrika. Marka la fiiriyo Somtel, hoggaankeeda sare waxa uu bulshada u ballan qaaday markii horeba inaanay ka faa'iidaysanaynin dadka oo keliya, laakiin dadka laftooda wax loo celinayo si ay dadku u ogaadaan sharikaddu shirkadooda inay tahay. 2021-ka ayay ahayd markii madaxda sare ee Somtel ay ka dhawaajiyeen ilaa iyo 10,000 oo kala duwan oo abaalmarina inay siin doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadkii fursad u hela iyagu markaa nasiibkooda. Maalinkii maanta ayay ahayd mid ka mid a abaalmarinadaas inay ahayd inay guddoontay gabadha lagu magacaabo Bilan guri aad u qurux badan oo qalabaysan oo weliba internetkiisa uu bilaash yahay. Haddaba sidii ay arrinta u dhacday iyo xaaladdu sida ay tahay ayaa waxaa warbixintan ka soo diray waryaheena Universal ee magaalada Hargeysa, Amiin.
Isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo munaasabad ballaaran oo ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxay ku bixisay guri cusub oo qalabaysan, islamarkaasina leh internet bilaash ah. Waxaana furaha gurigaasi lagu wareejiyey macmiilkii toddobaadkii hore ku guuleystay oo magaceeda la yidhaahdo Bilan Axmed Maxamed oo ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey madaxa waaxda suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxa uu yidhi:
Saad ka warqabtaanba, shirkadda Somtel oo ah runtii shirkad wadaniya oo jecel mar walba inay macaamiisheeda wax ku soo celiso, isla markaana ay siiso abaalmarino kala duwan. Sanadkii u dambeeyey ee 2021-ka waxaanu bilownay barnaamij la odhan jiray "Ku guulayso 10,000 oo abaalmarinood". Barnaamijkaas waxa uu soo socday sanadkii hore oo dhan. Waxaanu ku bixinay abaalmarino kala duwan. Waxaa ka mid ahaa abaalmarinihii lagu guulaystay geel baa ka mid ahaa, adhi baa ka mid ahaa, dahab baa ka mid ahaa, iyo qalabka electronicska oo fara badan, adeegyada shirkadda oo fara badan, dhul baa ka mid ah waxyaalihii u guulaystay gobollada laga guulaystay meelo badan oo kaleba. Sidoo kale abaalmarintii ugu weyneyd uguna ballaadhnayd sanadkii hore barnaamijkaanu soo bandhignay ee 10,000 oo hadiyadood wuxuu ahaa gurigan imaka aynu ag taaganay naga dambeeya. Gurigan oo runtii ah guri cusub oo dhowaan la dhisay, isla markaana aan cid hore isticmaalin, oo maaragtay aynu hadda bacda amba laga jarayo, xadhigga laga jarayo.
Sidoo kale guulaysta Bilan Axmed Maxamed iyo hooyo Nimco Aw Daahir Qalinle oo ah qoyska ku guulaystay guriga ayaa iyaguna uga mahad celiyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel gurigaasi ay siisay, waxaana yidhaahdeen:
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintii laysoo sheegay ilaa iyo maanta, wallaahi isku dareen. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda inta soo qaba qaabisay, shaqaalaha Somtel. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin.
Somtel baa mahadle iyo madaxdeeda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan hambaliyeynayaa shirkadda Somtel. Aad bay u mahadsan tahay 90%. Dadweynaha bini-aadanka dee way ka warhaysaa oo waad arkasiin, danyarta way ilaalinaysaa, waad arkasiin, laakiin shirkadaha kale ma ilaaliyaan danyarta oo waad arkasiin. Marka waxa weeyaan aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan tahay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey cuqaal kala duwan, salaadiin iyo weliba guddoomiyaha dalladda dhalinyarada ee SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo guddoomiyaha shirkadda Somtel Maxamed Nuux Siciid, waxaana yidhaahdeen:
Si ay danahooda iyo internetka baahiyaha gaarka ee lagu fushado ay ugu fushadaan.
Waxaa halkan sharaf mudan oon Ilaahay uga baryaynaa inantaa ku guulaysatay guriga qaaliga ah inuu Ilaahay uga dhigo kii ay ku degto, ay ku raysato.
Waxaan hambalyaynayaa reerkan ku guulaystay gurigan quruxda badan iyo goobtan quruxda badan iyo shirkaddan quruxda badan ee ugu deeqday gurigan. Waa guri loo baahnaa, reerkuna u baahan yahay. Shirkadda waxaynu leenahay waa ku mahadsantihiin.
Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel.
Waxaanu kaloo aan u keennay guulaystihii Bilan Maxamed Axmed iyo hooyadeed Nimco si ay u arkaan dadweynuhu in ay tahay si nasiib leh oo qadar Alle leh oo aanan anagu dooran qof shaqaale ah ama qof shirkadda si kale uga xidhan, ee uu yahay qof macaamiisha shirkadda ka mid ah oo uu sistamku doortay ayaan ugu keennay.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda caalamiga ah ee Somtel.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mustafa Maxamed Cilmi iyo wasiir Cabdilaahi Abokor, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay uga xamdi naqaynaa halkan maalintii horeynu joognay, Ilaahay baanu barinay, furaha lay dhiibay. Ilaahay waxaan ka baryay in gurigan uu ku guulaysto qoys baahi u qaba. Waxaanan Ilaahay uga xamdi naqayaa in qoyska hele uu yahay qoys u baahnaa. Sidoo kale shirkadda Somtel waxaan ugu ducaynayaa iyagana inay bakhtiyaa nasiib ummadda dhex dhigeen oo guriga qiimahan leh markaa dadka reer Hargeysa ay dhex dhigeen iyo Somalilandba 10,000 oo hadiya markaa bakhtiyaa nasiib ay dhigeen oo gurigani uu ka mid ahaa. Si wanaagsan oo gobonimo leh siday maalintii noo sheegeen, ay furaa markay noo dhiibayeen ay sheegeen inay uga dhabeeyeen. Mar dhow waan arkaynaa gurigii oo goglan oo qurux badan, markaasaan hooyada iyo inanteedaba insha Allah gacanta ka saaraynaa.
Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa, farxadda la wadaagayaa, u ducaynayaa Bilan iyo qoyskeeda oo guriga ku guulaysatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel.
Oo ah saaxiibka dadweynaha, maantana abaalmarinta halka ku bixinaysa. Macaamiisha waxaan leeyahay iyo intay daawanaysaba, war dee awal waad arki jirteenoo abaalmarinuhu mobil iyo labtob iyo bay ahaan jireen, waad aragtaano guri baa la bixinayaa.
Waxaa kaloo aan jecelahay inaan u mahad celiyo guud ahaan shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan shirkadda Somtel een maanta u joogno inay bixiso abaalmarintan qiimaha badan. Runtii aad iyo aad baan mar labaad ugu faraxsanahay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa furihii iyo gurigiiba lagu wareejiyey Bilan Axmed Maxamed iyo qoyskeedii. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena Amiin Maxamed Axmed oo isagu ka soo warramaya magaalada Hargeysa iyo abaalmarinta ay bixisay sharikadda isgaarsiinta ee Somtel ee xarunta Hargeysa ay dhiibta, iyadoo ku baahsan guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaan rajeynayaa maadaama ay abaalmarinadu aad u badan yihiin, ilaa 10,000-na ay dhan yihiin sida la sheegay, in abaalmarinta ugu horreysa oy fursad u helaan qof ka mid a shaqaalaha Universal ee iyagu ku sugan Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Markana magaalada Kismaayo, dhisme aad u ballaaran oo masjidka Eebe amaba guriga Eebe ayaa muddaba ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ee magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland. Barnaamijkaasi isaga ee masaajidka lagu dhisayay ayaa culimmada iyo dadka kaleba waxay ku baaqayeen mar walba in dadka kale ee Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiya ay ka qayb qaataan dhismaha guryaha Eebe si ay akhriya adduunba ay u faa'idaan. Haddaba iyadoo culimmadii masjidku ay baaqayaan ayaa waxaa goobjoog ka ah waryaheena Iidle oo isagu ku sugan magaalada Kismaayo, warbixintana inoo soo diray.
Muddo sanadii bil ah ayuu soconayaa dhismihiisa masjidka weyn ee Jaamicul Kabiir oo ku yaalo xaafadda Farjano ee ka tirsan magaalada Kismaayo, iyada oo heerkan ay soo gaarsiiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaana dhismaha masjidkan gacanta ku haya Sheekh Calnuur Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada magaalada Kismaayo. Waxaana sheekha iyo guddiga masjidkan ay shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in laga soo qayb qaato dhammaystirka masjidkan oo ay baahi weyn ka jirto dhinaca naleynta masjidka, cagadhigga, qaybta weysada, musqulaha iyo baraagta keydka biyaha ee masjidka.
Masjidkii weynaa ee laga dhisahayey magaalada Kismaayo oo magaciisa loogu magac daray Aljaamiculkabiir. Masjidkan dhismihiisu marka hal sani iyo hal bilood meelahaas ayuu soo socday oo uu socdaa. Intaa masjidka weynanka badan ee magaciisaba si laga dheehan hayo ama muuqaalkiisaba laga dareemi, Aljaamiculkabiir, shacabka muslimiinta aha yaa dhisanhaya masjidka. Shacabkii markaa meeshii masjidka hadda ay soo gaadhsiinay uu marahayo waa wax la wada dareemi karo. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aad baan ugu mahad celinhaynaa 100% bacdallaahi shacabka intaa soo dadaalay oo ayaga oo shacaba beytka intan la egay beytullaahi ah dhaqaalahoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii ku soo dhisay, waanu u mahadnaqaynaa. Marka insha Allahu heerkan uu soo gaadhay waxaa marka ugu ahamsan oo hadda baaqi ah oon la taabanin qaybihii weysada iyo musqulihii iyo haantii biyaha. Ceylkii waa qodan yahay, haantii biyaha oo awal hore aan waxoogaa qolyobaad markaas noo ballan qaaday ay yidhaahdeen waxbaa isdaba maray oo soo laabatay. Insha Allahu tacaala minaaradii iyaduna tan la dareemi karo ah oo qabyo aha iyo daydkii masjidka, adigu xataa qol istooraha masjidka ilan asaga weynankiisii un baan taagnay, xataa uma bilowno. Adigu dhaqaalahaas masjidka dhexdiisa hadda aan taagannahay asaga laftiisubaad markaas weli lama yacnihiiba laborafinadiisi iyo simitaankiisi waa u dhiman yahay ilaa korka. Marka dhaqaala culus baa weli baaqi ah. Marka shacabka muslimiinta ah waxaanu leenahay, muxsiniinta ah, saad awalba uga soo qayb qaadateen iyo si laban laaba Ilaahay idamkiisa noogala soo qayb qaata. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa Ilaahay idamkii culayskaas intaad nagala qayb qaadataan inuu kurbooyinkiina adduun iyo kuwa aakharaba Ilaahay uu faydo, xaajooyinkiina Alla yasiro, nin walba oo buka meeshu ka buka Allah ka bugto tiro, aakhariyo adduunba Alla idiin suubiyo, dad iyo diin iyo dunyaba biidni illaahi tacaala. Beytkii Ilaahay baan dhex taagannahay, inuu Ilaahay idinkana maalkaad ku soo darsateene hore iyo ka dambeed ku soo darsataanba insha Allahu tacaala uu Ilaahay idinku xoreeyo oo ku waayo marka bedel asagana khayr qabo oo waayo marka adcaafan mudaacafatahanna Ilaahay uu idinku bedelo.
Masaajidku aad buu inoogu baahan yahay, wax badanna waa laga soo qabtay.
Wax badanna waa u dhiman yahay. Aan soo dhammaystirno. Dadka muxsiniinta ixsaan iyo khayr iyo wanaag baa lagu ogaaye, intii hore ay soo qabteen ha soo dhammaystiraan.
Iidlaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Musharax ka mid a musharaxiinta u sharaxan ee dhinaca xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamanka dalka Soomaaliya, degaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Farxaan wariyaheenna ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalada Dhuusamareeb oo maalmahan martigelinaysa musharaxiinta u tartamaya doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo wafuudda la socota ayaa maanta waxaa soo gaaray musharax xildhibaan Cabdicasiis Ashkir oo u tartamaya kursiga sumadiisu tahay Hob 147. Waxgarad, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, bulshada qaybahooda kala duwan ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreysa ugu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdicasiis Ashkir ayaa dadka soo dhoweeyey salaan la dhex qaaday, waxaana intaas kadib musharaxa loo gelbiyey gudaha caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi ayaa gudaha caasimadda kusoo dhaweeyey musharaxa, gulna u rajeeyey.
Musharax, soo dhawaa waan leenahay, gacmo furan ku soo dhawaaw. Bulshadii caasimadoo dhan waa u jeedaan meeshaan sida loogu soo dhoweeyey. Waa xildhibaan qaran oo aan rajaynayno insha Allah bilkariim inuu ku soo kordhi doono deegaanka horumar iyo barwaaqo inuu horseedi doono. Waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, oo aan isleenahay meesha ay joogto hadda caasimaddu hore ayuu uga socon doonaa, hore ayuu uga wadi doonaa. Xildhibaan, ku soo dhawow. Bulshadaadii, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan way ku hambalyeynayaan, wayna ku soo dhaweynaa si diiran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu bilkariim inaad shaqada aad u timid oo ah kursiga Hoob 149, 147 inaad ku guulaysato ayaan rajaynaynaa insha Allah bilkariim.
Musharax xildhibaan Cabdicasiis Ashkir ayaa ka mahad celshay soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana intaas kadib uu sheegay inuu u taagan yahay hanashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 147.
Xildhibaanada maamul goboleedka Galmudug, madaxda degmada Dhuusamareeb, sida qadarinta iyo karaamada iyo sharafta lay ii soo dhoweeyeen, dadka eeraboorka igu soo dhaweeyey waxaa ka muuqatay dad hidiilo iyo karaamo iyo sharaf iyo xurmo leh. Odayaal dhaqameedyada, waxaan aad iyo aad inkaga mahad celinayaa sida karaamada leh, sharafta leh, odaytinimada leh oo aad ii soo dhoweyseen. Waxaan u imid magaaladan Soomaaliya markii maamul goboleedyada la sameeyey, haddana waxaa la kuraastii ha la geeyey maamul goboleedyada. Marka kursigaygii halkan buu yaallaa. Haddii Alla yidhaahdo, kursigan aniga keliya uma tartamaya, dad badan baa u tartamaya. Wuxuuna u furan yahay beesha kursigaas u dhalatay ee Bah Ina Xasan, qof walba oo hamila inuu tartamo. Haddii Alla yidhaahdo, insha Allaahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna guuleeyo. Guusha Ilaahay agtiisay taallaa, bini aadan ma taallo. Adinkana waa mahadsantihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ugu baaqay dadka Ameerikaanka iyo kuwa kale dhalashada Maraykanka haysta ee ku sugan dalka Ukraine inay isaga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo ay dhici karto daqiiqad kasta in weerar lagu qaado dalka Ukraine, weerarka oo ka imanaya siduu hadalka u dhigay dalka Raashiya. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay ma jiri doonaan ciidamo milatariga Maraykanka ka tirsan oo dadkaas ka daadgurayn doona Ukraine ee intay goori goortahay inay shadaafadahooda ka laabtaan ay ka baxaan ayuu ku baaqay. Xafiiska arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isaguna baaqa noocaasiya u soo jeediya dadka Maraykanka ee Ukraine jooga. Wadahadallo diblomaasiyadeed ayaa jiray maalmihii ugu dambeeyey magaalooyin ku yaala qaaradda Yurub, kuwaasi oo la doonayey in lagu furdaamiyo inaan wax colaadii ay ka dhicinin dalkaasi Ukraine, laakiin waxay u muuqataa in dhammaantood lagu guuldaraystay. Wadahadal Khamiistii ay isaga hor yimaadeen erge ka kala socotay Rushiya, Ukraine, Jarmalka iyo weliba Faransiiska ayaa wafuuddii Jarmalka iyo Faransiiska waxay goobjoog ka noqdeen, iyadoo ay muujiyeen wafuuddii ka kala socotay ergadii Rushiya iyo Ukraine inay sheegeen inay ku guuldaraysteen inay arrimahooda ay hoos u xallistaan. Iyadoo arrimuhu ay sidaa yihiin ayaa dalka Rushiya waxa uu ahaa mid mar walba iska fogeynayey eedda loo soo jeedinayo oo ah inay weerar ku qaadi doonaan, duulaan ay ku yihiin dalka Ukraine, maadaama ciidamo la sheegay inay 100,000 ka badan yihiin lasoo dhoobay xuduudda Rushiya ay la wadaagto dalka Ukraine. Arrimo kale ayaa soo kordhay tan iyo shalay oo ah ciyaarsiis milatari oo ay wada sameynayaan milatariga qaybihiisa kala duwan, xagga dhulka, cirka iyo weliba badda, Ee Rushiya iyo Belarus, iyadoo Belarus ay xuduud dheer la leedahay waddankaasi Ukraine oo cabsi laga qabo Rushiya inay soo weerarto. Wararka ka imanaya dhinaca Ukraine, magaalada Kiyef, waxay sheegeen in ay maamulayaasha Ukraine shaaca ka qaadeen dhinaca badda Rushiya inay ka xirtay dhinacaasi Ukraine, taasina ay tahay culays xoog leh oo soo kordhay. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa isagu maalin ka hor waxa uu tegey magaalada Moscow, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay Vladimir Putin oo uu kala hadlay diblomaasiyadda in loo hiiliyo oo wax colaadii haba yaraatay aanay dhicin. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta Rushiya ay u diideyso amaba ay uga dhaga furaysanayso hadallada loo sheegayo iyo inay meesha ka saarto inay weerari doonto Ukraine. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin reer Yurub iyo Maraykanka waxa uu u caddeeyey oo si muuqda uu ugu sheegay inaanay marnaba Rushiya aqbali doonin Ukraine inay ka mid noqoto gaashaanbuurta reer galbeedka ee NATO oo dhinaca militariga. Waxa uu yidhi, taas waxaan ka xigaa tallaabo kasta oo anigu hortegi karo hadduu yahay madaxweyne Vladimir Putin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiisku markii uu tegey Moscow ayaa qolyaha caafimaadka ee dalka Rushiya waxay isku dayeen inay ka baaraan cudurka COVID-19, laakiin waa uu diiday oo waxa uu yidhi arrintaasi ma ogoli. Waxaana la socday dhakhtar horay u sheegay intaan laga soo bixin Baris in madaxweynaha la eegay Macron, markii uu soo degana caddaynta la tusay maamulayaasha caafimaadka ee waddankaasi Rushiya. Sidaas darteed ayaa Raashiyaanka aqalkooda Kremlinku waxa uu sheegay in labada nin, Macron iyo Vladimir Putin, markay wada hadlayeen miis dheer oo 4 mitir ah ay isu jirsadeen, mar haddii uu Macron diiday in la eego, Rushiyana ay sheegtay madaxweynahooda caafimaadkiisa inay ilaashanayaan. 4 saacadood ayay wada hadlayeen iyagoo 4 mitir isu jira, laakiin aakhritaankii ay u arkeen inay wax isla gaari kareen mar haddii la doonayo arrinka in cagta loo dhigo. Haddaba dunida guud ahaan waxay ka war sugaysaa dhibaatadan iyo dhiiladan soo korortay oo ah mid soo laabatay marka la fiiriyo 8 sano ka hor, 2014, oo la isku fara saaray xuduudda u dhexaysa Ukraine iyo weliba Rushiya, iyadoo ciidamada Rushiya ay taageerayeen niman iyagu jabhada ama mucaarida oo ka soo horjeeda Ukraine, taasina ay keentay 14,000 oo ruux oo militari iyo rayida inay ku dhinteen. Maantana la doonaya in laga baaqsado tii oo kale inay ka dhacdo 2022-ka. Wixii warara ee ku soo kordhay guud ahaanba arrimaha Ukraine iyo Rushiya iyo xaaladda murugsan, wararka iyaga dambe ayaad ku dheehan doontaan biidnillaahi kariim. Waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka iyo waddamo kale oo dunida ayaa ugu baaqay militariga isagoo xoogga ku qabsaday xukunkii rayidka ahaa ee waddanka Suudaan inay xabsiyada ka daayaan dadka kala duwan oo ay ka qaqabteen waddooyinka iyaga oo mudaaharaadayey. Bishii Oktoobar ayay ahayd markii ay militarigu la wareegeen, kadibna isu soo baxyo aan kala joogsan ay ka dhaceen dalkaasi Suudaan, taasina ay keentay culays xoog leh oo ku yimid guud ahaanba dalka, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha iyo haddii ay tahay arrimaha bulshada iyo dhinac walbaba. Baaqyo kala duwan ayaa jira oo militariga loogu baaqayay militarigu inay mar kale xukunka iska wareejiyaan, laakiin arrintaasi weli ma aanay dhicin, oo iminka marka la fiiriyo bishii shanaad ayaa la marayaa oo intaas dad la xirxirayo waddooyinka laga qabanayo, kuwaasi oo ah kuwa mudaaharaad iyo militariga diidan. Tan iyo intii madaxweynihii hore ee waddankaasi ee muddada dheer xukunka haystay, Genaraal Albashiir, xukunka laga qaaday, militari ayaa dalka qabsaday, laakiin markii dambe ayaa heshiis la isla gaaray dhinaca rayidka iyo dhinaca militariga oo ahayd in la qaybsado, oo marka hore ay qaybta rayidku ay qabtaan xukunka sanad iyo bar, kadibna ay militarigu la wareegaan, laakiin layskuma gaarin oo intii rayidku ay xukunka hayeen ayaa militarigu laba kaclayn militari ku sameeyey waddankaasi Suudaan. Dalka Suudaan waxa uu ka mid yahay waddamada qaaradda Afrika oo inta badan marka la fiiriyo afgembiyadu ay ka dhacaan oo madaxweynayaasha rayidka kuwa militariga ay afgembiyaan, taasina aanay ahayn mid u wanaagsan marka la fiiriyo guud ahaanba horumarka dalal badan oo ku yaalla qaaradda Afrika. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Addis Ababa ee hogaamiyaasha qaaradda Afrika, arrimaha ugu waaweyn oo lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in aad ay u bateen militariga afgembiga ku samaynaya guud ahaanba waddamada ku yaalla qaaradda Afrika hogaanadooda kala duwan. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal intaas ayuu ku dhan yahay, daawadayaal. Tan iyo kulankeena dambe biidnillahi kariin, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal meel kastood naga dheehanayseen, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.